Munaasabadan oo si heer sare ah ay u soo qabanqaabiyeen maamulka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee gobolka Hiiraan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ilaa 10 qof oo isugu jiray rag iyo dumar. Dadkan la abaalmariyey oo ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay barnaamijka Ku Shubo oo ku guuleyso 10,000 oo hadiyadood. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa dadweynaha u soo bandhigtay 10 hadiyadood oo kala ahaa laba mooto bajaaj, 10 garaan oo dahab ah, afar taleefan iyo weliba khasaalad, laba headphone oo ah kuwa moobilada lagu dhageysto. Odayaal iyo weliba ganacsato badan oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel uga mahad celiyey dhiirigelinta ay u sameysay shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Waa soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan rabnaa waxay wax ka soo galeen waa dadka inay wixii waxna qaataan, waxna ummadda geliyaan siday hadda ay u geliyeen. Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa weliba, waana jeclahay shakhsi kasta oo reer Hiiraana oo Ilaahay wax siiyey inuu magaaladiisa geliyo, dadkiisa ku soo dhoweeyo.
Somtel soo dhowow, waa bulshadii abuurtay, waa ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Waxaan ku leenahay kobcisaan kuu bixinaynaa iyo koriso. Ma aha Somtel maanta waxaan dhigi karnaa shirkadaha koriso iyo kobcisaanu bixinaynaa. Bulshadii bay kobcisay, wayna korisay, waayo wax lagu daydo, waayo qurux badan, sharaf badan, bulshada way isku dayataa. Qofka kaa horeeya, qofka tiigsada, tiigsi baan u bixinaynaa. Magacyo badan baan u alifayaa, waa tiigsanaynaa, waayo waa tillaabsatay, way tiigsatay. Somtel soo dhowow.
Mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Somtel u hadlay oo uu ka mid ahaa mas'uulka ka socday shirkadda Somtel ee Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha shirkadda Somtel ee magaalada Beledweyne Ilyas Cali Saney, guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Xaaji Cusmaan Dhagaxow ayaa dhammaantood sharaxaad ka bixiyey hanaanka dadkan ay hadiyadaha ugu guuleysteen iyo weliba sida shirkadda isgaarsiinta Somtel ay u garab taagan tahay shacabka gobolka Hiiraan.
Shirkadda Somtel waxay soo gaartay koonfurta iyo bartamaha sanadka 2013-kii bishii May, bishii Agosto 5-teedii. Shirkadaas oo la wareegtay shirkaddii la oran jiray Telecom Soomaaliya ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed oo suuqa ka baxday ayay badbaadisay. Ganacsatadaas hantidoodii ayay badbaadisay. Muddadaas yar oo aan dhihi karno waa 7 sano waxay shirkadda u qabsoomay, waxaa u qabsoomay horumarro badan ayay ku tillaabsatay. Si aad ka war haysaan, shirkadda Somtel markii uu xiriggii internetka ee Dalcom uu go'ay, waxaa dowladda ka codsatay shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group inay dalka keento xarig labaad. Xariggii labaad oo Jabuuti min Soomaaliya oo loogu magac daray Deer One ayay shirkadda ku guuleysatay. Walilahi alxamdu, hadda qadka Soomaaliya waxay leedahay qad labaad oo fiber optic ah ay leedahay. Waxaa kale oo shirkadda u qabsoomay in ay furto share sanadkii labaad oo aan dhihi karno 2020-ka macaamiisheenna waxay faa'iideen 15% iyo saamiga oo ugu darsamay 20%.
Shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo ay ka tirsan tahay shirkadda, runtii barnaamijkan haddii aan xoogaa idinka siiyo informationa oo laysoo istaajiyey, barnaamijkan shirkadda waxay ugu tala gashay lacag ku dhow $1 milyan runtii, waxayna ugu tala gashay inay macaamiisheeda qayb ka mid a faa'iidada ay heshay dib inay ugu celiso. Maadaama macaamiisha dib loogu celinayo, macaamiishana ay fara badan tahay, madaxda shirkadda waxay isla garteen in maadaama dadka dhan aan la wada gaari karin in qaab nasiiba ay dadka ku wada helaan, oo caawa ah halkaa nasiib qaar ka mid a nasiibkii helay ay halkan ku guddoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan ku daro qaabka loo guulaysto. Hadda halkaa laga dhawaajiyey qaabka loo guulaystaa waxa weeye, aniga run ahaantii gobolkaan anigaa oday ka ah Dahabshiil Group, ma garanayo qof guulaysta caawa hadda inta ku jira, ma garanayo. Waxa weeye systemka 3 milyan oo qof hadday ku shubtaan ama 3,500,000 oo qof markay ku shubtaan ayaa 100 qof laga soo dhufanaya, guddiga loo saaraa oo aan gobolkaan ahayn ama gobollada kale maaragta ay shirkaddu ay u xil saarto.
Waxa weeye waa laga soo tiribtaa, waxaa la leeyahay 100-kaa qofood soo saara. Systemka markii lagu sii daayo oo wareejiyo, qofka ku dul istaagaya qofkaasi waa nasiib, nasiibkaasa marka lagu guulaystaa. Bajaajyadii iyo dahabkii iyo mobayladii wixii yaryaraa lagu guulaystayna waa soo marsiino, halkaana laga iibin karaa, macaamiisha looga iibin karaa, waa halkaana kusoo bandhigayna hadduu aan laydmo.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel uga mahad celisay hadiyadaha ay guddoonsiisay shacabka, waxaana dhanka kale ay ka codsatay inay magaalada Beledweyne ugu deeqaan gaari dabdamis ah oo muhiim u ah shacabka magaalada.
Waxaan kaloo caawa ku faraxsanahay sida aan isleeyahay anoon weli ka warqabin xulitaanka nasiibka ku socda, sababtoo ah ee gabadha la sheegayo Xamar tagtay oo ku guuleysatay gaariga. Waad wada aragteen kolley sida ay ahayd iyo meesha laga keenay iyo inay u baahneed. Marka waxaan isleeyahay Dahabshiil waxay isticmaashaa inay koriso dadka masaakiinta ama u baahan ama u aragto inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay baana ku aadinayo sidaan isleeyahay. Waxaan rabaa caawa inaan Dahabshiil Group baaq u diro oo ah quruxda ugu badan ee magaalada, dhaqaalaha qaabkay rabaan baa ku bixiyaane ay bixiyaan Dahabshiil Group lagu dhisaa. Iyadoo ay saas tahay, haddana waxaan rabnaa caawo codkaygana inaan la jarin oo aan weydiisano dabdamis inay noogu deeqaan Dahabshiil Group.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.